Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa waxaa maanta xuduudiisa taageera ku soo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka soo qayb galay maalinta ololaha ee xisbiga mucaaradka Waddani kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Waxaana sidoo kale munaasabadan kala soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina shacbiga caasimadda Hargeysa kala hadlay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani iyo Khadar, xogeyaha guud ee xisbiga, iyo maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale.
Cay aflagaado iyo mid kale midna aan u geysanaynin kooxdaydii Kulmiye. Waxaan dhowr qodob ka taataabanayaa sababihii aan ka imid ee aan ugu soo digadigtay xisbiga Waddani. Muddo badan baa waxaan diyaarsanayay oo eegayey dhibaatooyinka iyo dagaadnimada haysata xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo xukuumadda xisbigeeyada. Markaan arkay ee aan ku qancay inaanay jirin siyaasad iyo istiraatiji qaran oo lagu hogaamiyo xisbiga Kulmiye oo uu ragaad iyo dibudhac badan ku jiro, waxaan go'aansaday in aan waqtigii qarannimadii ee aan ka imaado oo aan ku soo jeesto.
Mahadle waktigaa gaaban waxaa la joogaa waktigaynu muujin lahayn awooddeena xagga codka iyo kaarkaagii iyo isbedeldoonka muddada badan sugaynay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaano. Maalmo kooban baa haray. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu isdilo, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu isku ognahay. Innagu tusaale waxaynu nahay inay reer Somaliland isku duubaan, midoobaan ayaynu qof tusaale u nahay. Cararka waa qorshalaan, cararku waa fulaynimo, cararku waa tusaale xun. Waxaynu u baahan nahay deganaan iyo in dadka la mideeyo. Musuqmaasuqu ha dhaco, ha dhaco musuqmaasuqu. Hantida maguurtada qofka maanta iibsanayaana waa qof lacagtiisa dooxa daabka wadnada raaciyey. Qof walowba, qof walowba u meelday xoolahaaga guul iyo qodobiyo.
Somaliland ha noolaato, isbedelku ha guulaysto, isbedelku ha guulaysto. Cabdiraxmaan Een Cabdilaahi Cira ha guulaysto, ha guulaysto. Isbedelka saddex qodob ayaa u budhiga. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu midayno. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu dalkan horumar ka samayno. Innagu waxaynu doonaynaa inay dadku noqdaan mid. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa inaga inoo badana baroontii xalay waa ka soo baxdana beertii xorriyaddu way buuxdaa. Innaga waxaa inoo badana 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga. Maanta halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, xisbigeeda ha guulayso, musaraxa xisbigeeda ha guulayso.
Dhammaan waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee kala duwan ee xisbiga Waddani ee halkan xafladda fadhida iyo Somaliland maabaxnay gobolada maabaxay dhammaantoodba. Waxaa kaloo inaad u hambalyeynayaan u salaamayaa dadweynahan gobolka Maroodijeex ee u soo baxay banaanbaxa, u soo baxay banaanbaxa maalinta xisbiga Waddani uu leeyahay ololaha doorashooyinka. Hadal badan aad kala bacday taagan yihiin, hadal badan horena dadku way kala badan yihiin.
Waddan ha guulayso, madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulayso, Somaliland ha guulaysato.
Xogayaha guud ee xisbiga halgamaa Khadar Xuseen Cabdi. Intaa markaa ka yimaado, maanta waxaynu isugu soo baxnay Ciise Cirro gaar aynu ugu qabno ma aha, waxaynu isugu soo baxnay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha dunida sumcadda ku lahaa oo qabiil loo qaybiyey. Waxaynu dalka doonaynaa inaynu ka saarno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu ku soo celinno haybaddii qarannimada. Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa maaha waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda, Somalilantii sumcadda dunida ku lahayd, Somalilantii midnimadeedu Sool ilaa galbeed ay ahayd, Somalilantii nolosha wanaagsan ee maciishadda kooban ku nooleed ee sixir bararka ku nooleyd, Somalilantii isku filnayd eran jirtay. Taasaynu maanta doorashadan iyo milicdan u istaagaynaa. Waxaynu bartan u taagannahay inaynu nolosheenna u samayno, inaynu nolosheenna u dooranno hoggaamiye ka shaqeeya caafimaadkeenna, cusbitaallo hooyooyinkeennu dhisa, dowladnimo ciidankeenna inta noloshooda aynu ognahay samada geysa, oo ciidanka gurya u dhista, oo ciidanka sharaftooda ilaalisa, oo ciidanka mushaharka u kordhisa, oo ciidanka halgankeenna ugu jira milicda taagan qiimahooda garanaysa. Waxaynu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayada inoo samaynaysaa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku dadaalno. Waxaynu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhaxeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo goolayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkii isla xisaabtanka soo celisa. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu uga baahan nahay siduu maayirku magaalada u qurxiyey inuu Somaliland.